Qodobka koowaad aan maanta rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan relationshipka markaa bilowga ku tahay oo la rabo inaad ka fiirisid waxaa waaye qofkan inaad maaragta ka fiirisid markuu hadlayo, hadalkiisa dhageysatid, hadalkiisa aada been ka fiirisid. Qofka hadduu been yaqaano waa qof dangerous ah. Qofka hadduu been yaqaano waa qof manipulation yaqaano. Qofka hadduu been yaqaano waa qof gaslighting yaqaano. Beenba haddaa ku aragtid waa red flag, inaad qofkaas isla markii iska qabatid waaye. Ma aha inaad chance aan siinaa iyo waqtiyaa maaragta u dhiman, ma jirto. Marba qofkan been hadduu yaqaano waa qof aada dangerous u ah, waa qof munaafiq cudurkii nifaaqa qabo. Aayadda Qur-aankeedu Ilah waatuu dhahay: "Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuun." Qofka beenta sheega waa qofka maaragta aan mu'minka ahayn oo diintiisa iyo iimaankiisaba daciifka yihiin. Marka qofka beenta sheego diini iimaankana daciifu ka yahay, mu'minna ma aha, waana dangerous, because beenuu sheegay maanta uu relationshipka ku cusub yahay, berrina de been kasii weyn oo kasii xajirsan uu sheegaya. Marka number one, been haddaa qofkan ku aragtid iyo inuu wax isdaba marmarinayo waa red flag, inaad iska qabatid waay. Haddaa gabar tahay waa inaad ka warqabtid, haddaa wiil tahay waa inaad ka warqabtid. Qof been yaqaana sidiisaba oo musuq maasuq yaqaano waa qof dangerous ah, waana red flag. Been haddaa ku aragtid chance kale ma jiro, ma jiro cudurdaar ma jiro. Dad badanoo waxaa jira qofkii markay beentii ku qabtaan cudurdaaro iyo wax u raraadiyo oo kula sii joogo oo beri ka maalina arrintii ay kusoo noqoto oo ka shalaayo. Marka beri saada u shalaayin, hadda ka gaashaamo. Ilaahay cid ku qasabta mala, Ilaahay kuma qasbin, kuma kalifin. Ilaahay choice uu ku siiyey, choicekaada iyo xoriyadaada ka faa-iideyso. Laakiin haddaa xoriyadaadii aada ka faa-iideysan, beri kamaala xabsiga usii socotaa. Qof dangerous ah oo been sheegayo oo manipulation kugu sameynayo aada usii socotaa. Haddii xabsi adduun oo maskixiyan uu qofkaa ku gelina, maskixiyan uu kaa gumaysanayo, ilaa hadduu been sheegaya, berri intuu been sheego oo adoo arkaayo been sheego oo asagoo maaragta qof nool laqay haddana been sheego oo adiga indhaha kaa cameynaa. Marka su-aale inaa isweydiisid kugu kalifaa, inaad self doubt isku sameysa, adi su-aale isweydiisid: ma anaa waala mise cadana laga heesaya? Heerkaas intaada gaarin hadda kasii gaashaamo, hadda iska qabo qofkaas markuu cusub yahay. Soomaali waxay ku maamaadaa: "Gees lo aad kuleylka lagu gooyaa." Intuu cusub yahay iska qabo, haddii kale uu kugu faafayaa balaayo iyo jeceela noo jirin maaragta meesha oolin kugu beera, in the futurena wuu dhaawacu kuu geysanaya oo maskaxdii kaa qabsanaa. Marka hadda kasii gaashaamo. Qodobka koowaad waa beenta. Been haddaa aragtid waa red flag, waana dangerous qofkaas, waana qof manipulation yaqaano.